Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose loogu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Maxamed Ali Ibraahim oo ah agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka ay u magacaabeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka. Ujeedo: magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0040, kuna saabsan magacaabis gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis. Laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, telefishinka caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed.
Wabarakaatu.